Sidaad ka war haysaan, dee qabyadu weligeedba way jiri jirtay. Qabyada jirta ee maanta dhammaystirantayna waxay fiican tahay markay shacbiga ka timaado. Ma aha arrin aanu annagu ula tagnay, laakiin waa mid iyaga ka timi, waa mid ay garteen inay dadka ay la nool yihiin iyo meesha dhulka waddanka Somaliland la yidhaha ay wax ku leeyihiin inay wax la qaybsadaan. Waa mid ka timi qurbajoogga oo dagaalka ugu weyn deegaanada beeshaa kula jiray. Waxaan aaminsanahay inay ka timi waayo aragnimadii ay ka dhaxleen Khaatumo, Puntland, dowladda Soomaaliya. Waayo aragnimadii ay saddexdaa ka dhaxleen iyo rabitaankooda imika ayaa aada isu waafaqsan. Dowladduna si qiimale bay gogasha ugu dhigtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka maarmi doonno wax badan oo Somaliland qabyo ka ahaa. Waad maqlaysay xalay Turkigii. Awal anigu waxaan odhan jiray inta Turki inta la wada hadlayo Soomaaliya, Somaliland gudaheeda wada hasho. Guul bay ii tahay. Waxaan qabaa inaynu ka maarmayno maanta Somaliland inay Turki layna geeyo innaga iyo Soomaaliya, maadaama intii Somaliland wada lahayd ay isla qaadatay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu safar awalka gallo oo Somaliland sidii aqoonsi caalamiga ay beesha caalamka uga heli lahayd aanu annagu ka baadi doonno deegaan ahaan, maadaama aanu dhinaca Soomaaliya ugu xigno. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo Turkigu inay ka xishoodaan qabyatirka Somaliland oo aanay wax faragelina ku samayn.
Geesta kale waxa uu xildhibaanku baaq u diray Cali Khaliif Galaydh oo ugu baaqay in uu sida brofesorada dhiggiisa soo saaro arday waxbaratay, balse uu ka waantoobo da'yar uu dagaalka u horseedayo.
Cali Khaliif wixii aan odhanaya horaanuu idhi, maanta waxaan leeyahay waxaad ku dayataa Axmed Saleebaan Boorame jaamacadaheeda, waxaad ku dayataa brofesoorada reer Hargeysa, waxaad ku dayataa brofesoorada Berbera, waxaad ku dayataa brofesoorada Burco. Waxaan leeyahay maanta wiil dambe oo inaga dhinta uma baahnin, gogasha madaxweynuhu isaga u taal. Laakiin dee inta uu imika jooga iyo cidda uu la imanayo isaga iyo brofesoorada kale la joogaaba inay colaadda nabad ku bedelaan. Mar walba gogasha madaxweynuhu waa diyaar, hadday Buuhoodle tahay, hadday Saaxdheer oo Cali Khaliif jooga ay tahay, iyo hadday Sanaag Bariba tahay. Kolle xukuumadda Sanaag Bari way is arkeen, qolo waliba waxay ku xidhan tahay marka ay dalbato. Calina waxaan leeyahay gogasha soo dalbo, kaama maaranno. Waxaan u baahannahay inaad wiil dambe dilina, inaad sida brofesorada kale wax bartaan u baahannahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, ka jawaab baaqa madaxweynaha, gogasha madaxweynaha aqbal, colaaddana nabad ku beddel baan leeyahay. Isagana intaasaan u diraya. Meelaha kale dowladda way ka go'an tahay, annaguna waannu tilmaamaynaa sidii ay annaga noogu dhigtay inay iyagana ugu dhigtaan rabnaa. Waayo macna ma yeelanaysa haddii aan Warsangeli iyo Dhulbahantaha hawdka jooga aanay arrinkan iyaguna ka qayb qaadan. Waanay u bisil yihiin sidaan aaminsanahayn.
Ugu dambayntiina waxa uu xildhibaan Indho Indho ka warbixiyey horumarka iyo dadaalada isa soo taraya ee ay xukuumaddu ka wado gobolka Sool iyo waxyaabihii iska bedelay muddooyinkii u dambeeyey.
Maanta haddaad aragto Laascaanood, laamidii lix hore waa la dhigay, 10 dambena waa la dhigayaa, waa gacantaa lagu hayay. Magaaladii anigu muddo 8 bilood aanan tegin waan garan waayey. Ceelashii biyaha laga qodayaa, biyihii macaanaa baa loo wadaa, caafimaadkii baa loo wadaa, jaamacaddii baa furan, iskuulladii baa soconaya. Lacag $5 milyan baa maanta Laascaanood lasoo dhagax dhigay oo caafimaadkiiyo biyaha.